Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan idin dul istaagin, waa cadarihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxay noqotay caalamkii iyo maanta Muqdisho ay noqotay. Warbaahinadii ugu waaweynaa oo caalamka baa soo qaatay wixii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Waa idiin tafatiraya, waa idin dul istaagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marwadii qaranka oo iyaga lafirkooda ka mid ahaa dadkii, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo isagoo lafirkiisu ku yimi Shangaani, isaga oo lugeynaya oo shacabka dhex lugeynaya, golihii wasiirada oo meeradaha waxay la fadhiyaan dadkii shacabka ahaa. Waxay maanta noqotay caalamkii iyo Muqdishoay noqotay. Muqdisho oo Soomaaliya oo dhan matalaysa iyo waxay noqotay warbaahintii caalamka oo qaadaa dhigaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa oo fariin diray oo ah: waxaan rabnaa inaan sidaan u noolaano, caalamkoy ogaada, waxa aan raadinayna beesha caalamkoy nolosha noocaana wey. Halka mucaaradka ay caawa qolol ku xiran yihiin, caawa calooshooda haddii laidinkaga warrami lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, intaad guryaha ugu gasho baa kuwa mucaaradka caawa intaa ka goyn leh inaysan waxaan mucaarad ahayn ee cadow shisheeye u shaqeeya dalkan kusoo duleynayay. Maanta hal nin oo ka hambaliyeeyey miyaad haysaa? Qodobkooda waa qodobka u dambeeya mucaaradka. Karbaash baa caawa dabada u qabanayna. Idinkuna amar baa idinku siinayaa, meesha ku aragtaan cayba cayday ka xun tahay iyo karbaashba karbaashka uu ka xun yahay iyo wax allaala waxaad kula kici kartaan kula kaca, sababtoo ah wax nololah iyo wax ayaa idiin ogol yihiin ma jirto. Qodobkaas inta aana dul istaagin, waxaan halkan ugu horreyn uga hambaliyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta galay 1 milyan baraha bulshada Facebookiisa, inuu 1 milyan galay. Hadda kadib madaxda kale ee caalamka buu Facebookiisa ula tartamaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nin iyo shan ciwaan samayso, 10 ciwaan samayso, madaxweynaha page-kiisa share garee, caalamka madaxweynahaaga la tartansii. Madaxda caalamka hala tartamo, hala tartansiin madaxweynaha maamul goboleedyada iyo ciyaalka. Iyo wuu sheegay hadda kahor, buu yidhi: haddaan sanadka hore bajaaj wada raaci jirnay, haddaan madax noqdo bajaaj islama raaci karno. Marka 2025-tii, maadaama hadda ay dhammaanayso oo aabbihii dimuqraadiyadda Soomaaliyeedna uu noqday, page-kiisa Facebooka, baraha barihiisa bulshada, codadkiisa cirka geeya, ninka hawada geliya, caalamka la jaanqaadsiiya. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu maanta fariin diray oo ah: beesha caalamkoy, waxaan rabnaa in annagu saa u noolaano. Marwadii qaranka, maamadii qaranka iyo madaxweynihii oo gaari gacantiisa ku wata oo maanta ta shacabkii soo dhex istaagay, golihii wasiirada oo meeradihii shidaalka ishaha ka cabayay oo shacabkii dhex fadhiya, sidii wasiirka arrimaha gudaha Cali Xooshiyo, ra-iisul wasaarihii oo Shangaani lug ku yimi isagoo lugeynaya oo shacabkii dhex socda, oo shacabka xataa ay leeyihin ra-iisul wasaarihii way war u sacbiy u sacbiy ay leeyihiin. Xamse Cabdibarre halkaa ka salaamaya. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa inaan fariin caalamka loo direeyey, aan loo direyn Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Khayre Madax Sabuul iyo Sheekh Shariif iyo kuwa nolosha ku fashilmay, inaan cid fariin u diraysay aysan jirin, ee tahay caalamkoy annaga ogaada, waxaan rabnaa inaan saa u noolaano. Nabad waa haysanaa, dhaqaale aan isku dooranno dalkeenna waa leeyahay. Wixii yaraa aad goosateen abaal baa idinkaga haynaa, idiima soo soconno, idin tuugsan mayno. Dad qiyam leh oo sharaf leh oo karaaman leh baan nahay, na ixtiraama. Waxa aan raadinayno waa nolosha noocaana wey. Annaga buuq iyo beesha caalamko iyo ciidamaha soo baxaya iyo balaaya intaa ka waxbaa cirka kasoo dumaya iyo midna ma jirto. Waayihii wacnaa waa soo socdaa. 70 jir Xasan Sheekh Maxamuud oo ah baa wuxuu ku leeyahay waayihii wacnaa waa soo socdaa. 70 jirkan laba jeer madaxweyne noqday, maamul goboleedyada dhisay, deynta Soomaaliya ka cafiyey, hawada Soomaaliya soo celiyey, Al-Shabaab maantayto inta la okeeto deegaana ka qabtay, Xamar nabaddaa ka dhigay. Maxay tahay iskoorka u dhiman uu raadinayo? Aabbihii dimuqraadiyadda ah maanta, aabbihii nabadda ah, ilaa hadda qof mucaarad uu ku duulay ma jirto. Maxay tahay marka waayaha wacan uu sugaya? Adoo dhalinyaro ah marka oo muuqaalkayga daawanaya hadda, maxaa rajadii kaa qaaday? Maxaa rajada Ilaahay ka qabto hoos u dhigay? Maxaa rajada inaad qof islaama tahay hoos u dhigay? Maxaa in waarid kugu soo tiirata cabeelay oo waqti badan lagu geliyey maxaa hoos u dhigay? Maxaa fikirkaaga uu ninqol ugu xiranaya? Maa banaanka soo istaagto, codkaaga banaanka ka cadaysid oo tirahda: anigu waxaana ku qanacsana dalkayga, waxaan rabaa inuu saa noqdo. Anigu kolley waxaan ku qanacsanahay waxa hadda Xamar ka socdaan ku qanacsana. Shalayna Xamar waa rabay, haddana waa rabaa, caasimadeedii wey. Qof iga xigaana male, qof iga sheegan karana male. Haddii laiga sheegtana anaaba caqli ciyaal ah, anaa qalbi ciyaal ah. Haddii inta wiil yar isoo hor istaago oo anigii dhihi kara Xamar anaa kaale, waxaan idinka rabaa inaad caalamka saa maanta aad tusteen inaan ku niya jabin, inayna maanta halkaa baash ku istaajin. Waxaa laidinka rabaa in doorashooyinka intaa waa ka badanayaan, dowladnimada laga shaqeynaya intaa waa ka badanayaan. 55 sano kuwaan arkay waxay leeyihiin 33 sano kadib baa doorasha dhacday. Been baa Ilaahay rasuul ba u sheegtay. 33 sano, 20 sano ka hor, 33 sano markii laga reebo 20-kii kacaanka, dalkan doorasha kama dhici jirin. Nin baa loo codan jiray, laba sanduuqa waaweyn baa halkaa yaalay.
Askari qori wataa dul taagnaan jiray. Dadka waraysta oo taariikhda abaar haddaa been ka sheegayo. Hadduu kacaanku ficnaana, aniga maantayto waddanka Jarmalka leef kama soo galeen, safiir baan Jarmalka ka ahaan lahaa, ganacsada ahaan lahaa, saa uma qayliyeen. Khayr Allah idin siiyo. Dadka caqligooda yaa lagu cayaar. Annagoo dhan bay naga muuqan lahayd. Carruurta Soomaaliyeed alkuliistayaal ma noqdeen qurbaha joogta? Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed oo qurbaha jooga maanta say isku fahmi lahaayeen, dhib lagama qabeen, wadnaha farta laguma hayeen. Marka dad bay nahay sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey, laakiin iyo caqliga lagu caay. Doorasho qof iyo cod oo dimuqraadiya Aadan Cabdulle Cismaan baa lagu doortay oo shacabka Soomaaliyeed ay ku doorteen. Taa markii laga tago, haddana Cabdirashiid Cumar Sharmaako madaxweynihii la dilay bay doorteen. Halkaasi ku istaagtay dimuqraadiyatii ahayd oo xisbi qofku samaysan jiray, hal xisbi keliya adduunka ka jiray. Halkaa xisbi miyaa taasaa doorasho ahayd? Ma ahayn. 55 sano kadib, 60 sano kadib, maanta shacabka gobolka Banaadir waxay adduunkii iyo shacabka gobolka Banaadir bay noqotay. Waa adduun weynihii iyo gobolka Banaadir bay noqotay. Gobolka Banaadir maanta waxay caddeeyeen inaan la caburin karin bay caddeeyeen, inaan dagaal loogu hanjabi karin ee 30 sano maalin kasta meyd la xisaabinayay bay ummadda tuseen. Waxay tuseen guri kasta oo Xamar ku yaala inay shalay geeri gashay, haddaysan gelin uu isagu geystay bay caalamka tuseen. Inaysan baqayn, ciday ka baqayaan aysan jirin, cid wax u meerin karta aysan jirin, mucaarad aysan dhegaysaneen, beesha caalamka iyo qashin iyo waa la wada hadlayaa iyo caddaan baa dalkeen cagaa caddaanka iyo beesha caalamka baa dalkan burburiya. Kaan hadda kadib ogeynow, caawa ogow, muuqaalka ka ogow. Dalkan Soomaaliya waxaa burburiya beesha caalamka, sababtoo ah qof adduunka kaaga shaqaynaya inaad qof noqotaa ma jiro. Qofnimadaada aday gacantaada ku jirta inaad qof noqoto, inaad balwadda iska dayso, tuugnimada inaad iska dayso, beenteeda inaad iska dayso, khiyaanada inaad iska dayso, inaad Ilaahay u tukatid, inaad shaqaysato. Intaasoo dhan waa sharaf iyo karaama Ilaahay aday caqliyan kuu siiyey wey. Laakiin nin keyrkaaga inuu ku hagaajiyo oo dowladnimo ku hagaajiyo oo dalkiisii soo hagaajistay baa kaaga inuu burburiyo bukiisa usoo hagaajistay. Beesha caalamka dalalka ay ka yimaadeen dhammaantood waa wada nabadi wey. 30 sano bayna dul taagan yihiin, maalin waa heshiin laana. Marka fariin bay ahayd maanta shacabka gobolka Banaadir ay dirayeen say u noolaan lahaayeen. Waxaa halkan uga mahad celinayaa laamaha ammaanka, wiilasha dhalinyarada iyo ciidanka ah oo maanta o dhan shaqaynayey. Waxaan uga mahad celinaya taliska booliska, taliska nabad sugidda, dhammaan waxaan uga mahad celinayaa laamihii ammaanka gobolka Banaadir. Fariinteeda ugu dambeysa waxaan u diraya intaan mucaaridka gaarin madaxda Xamse iyo Xasan Sheikh. Waxaan leeyahay 2026-dii baa la gelaya. Dad bay u tahay 2002-dii u tahay. Dadkaa ha raacinina. Maanta waa ujeedaan madaxweyne, dal iyo dibadba sida lagaaga soo baxay. Intaasoo kun oo shacab ah lacag laguma soo saari karo. Waa la ogyaha teendhadii in lagu noqdo fikirka iska ilow. Teendho waxa la dhaho in lagu noqdo fikirka madaxweyne meel iska dhig. Shaqa abuur bay waxay u tahay wiil kasta oo maanta Soomaaliya bay qof iyo cod shaqa abuur u tahay. Xalaan sheegay, kan cabitaanka gadaya shaqa abuur bay u tahay, kan bajaajlaha shaqa abuur bay u tahay, kan iisha finaanadaha tolaya shaqa abuur bay u tahay, kan calamada sameynaya shaqa abuur bay u tahay, ciidanka laftirkooda shaqa abuur u tahay, kuwa kaamirooyinka duubaya tiktokleyda shaqa abuur u tahay, qof kasta oo muwaadin Soomaaliya shaqa abuur u tahay. Madaxweyne, halkaaga taagnow, yaa lagu sirin, yaa been lagaaga sheekeen. Doorasho dadban haddii rabaan Kismaayo iyo Garowe ha ku qabsadaan, laakiin adiga yeesa ku dhihin waxaan rabnaa doorashadii dadbaneed baan rabnaa ee nala soo gal. Hala geli, ma idin la gelaya dheh. Aniga doorasho qof iyo codaan gelaya. Shacabkaas ma ku kala baxnaa niman yahow mise waa isdilnaa? Haddaad dagaal diyaar u tihiin, welcome. Haddaa u tihiin diyaarasha doorashana, shacabkaas awalba loo shaqaynayay, idinka ciyaalkiina oo idin koray. Haadaa wasalaam. Garowe iyo af cad ugu sheeg, Garowe iyo Kismaayo taga, qol hoosta ka soo xirta, afar oday waxaa idiin soo qorqorto, markaas mid meelaha ku doorta dheh. Haadaa wasalaam. Adi ani laakiin ma gelayo. Si cad ugu sheeg, yaa lagu sirin, yaan balaayo wax kuu meerin, yaan eyay dhalay ku cabsi gelin. Ha cabsan, cabsida halkaas ka dhig. Cabsida oo dhan waxbaa dumaya, halkanaa laga soo baxaya. Aniga reerkayga kursi baa dhaafay meesha loo Garowe oo Saciid Cabdullaahi Deni naga xaday. Maalin kasta waxaan ku haynay oo ciidan baa Jimcaala halkaa BKM dhigtay, halkaasaa markaasaa BM baa halkaa gelinay, markaasaan soo baxoy, dagaal baa dhacay oo waxbaa dhimanaya, anaa ku hayay. Maanta waa kaas Saciid Cabdullaahi Deni iyo tuugo kursi naga xadaa meesha jooga. Ma wax dhacaan? Balaayo dhacday baa aragteen? Iisoo qora. War balaayo dhacday may aragteen? Kursina gacan kuma hayaa de ogaada, balaayo dhacdayna ma jirto. Marka yaa madax lagu cabsi gelin balaayaa dhacaysa, halkanaa laga baxay oo waxbaa soo dusay, cirkaa balag ka imaanaysa. Yaa been laguu sheegi. Doorasho qof iyo coda waxaan ahayn oo dalkan ka dhacaya ma jirto. Kii qof iyo cod kugula tartamayo xisbi samayso.
Kii kalow soomaa kursigaas niyow Ilaahay baa ku siiya, ha dhiibin. Anu intaasaan tala aan ku silna oo lilaahi ah oo waxaan kaaga bedelinaya isa jirin, lilaahi iyadoo ah. Waxaan ku leeyahay kursigaa waa haysataa, ha dhiibin. Ninkii kaa qaadi lahaa oo laba xiniyood leh oo hooya dhashay oo 9 bilood ay ku dhasheen hala arko. Xaada wasalaan cadkayga ku cunay amase ku ciideeyey. Anugu kolley waxaan ogahay koonfur hagaagtay inay Soomaaliya hagaagtay, sababtoo Hargeysa waa nabad, Garowe waa nabad, Kismaayo waa nabad, maanta Galmudug waa nabad, Hirshabelle lafirkeedu waa nabad. Maxaa problemka un Xamar dul saaray? Problemka un maxaa magaalada Xamar geliyey? Maxaa Al-Shabaabka Xamar geliyey? Maxaa beesha caalamkan iyo calooshad u shaqaystayaashan Soomaaliyaba inay hagaagtay israbeen Xamar dhigay? Waxaasoo dhan waxa weeye indhaha muraayadda caalamka oo dhan oo arkaya waxa weeye magaalada Muqdisho. Beejajkii caalamka oo dhan baa qoraya in maanta Soomaaliya ay u dhaqaaqday inay noolaato. Waxaan la aragoo la maqal. Warbaahinadii caalamka, Aljaziira soo qaadatay, BBC News baa soo qaadatay, Alcarabiya soo qaadatay, warbaahin caalamka ka hadasha, New York Time baa soo qaadatay, oo maantayto aan doorashada falanqaynayn, saraakiil la keenin oo caalamka oo dhan aan la dhihin waa Soomaaliya. Wataasaa maanta doorashadaasa ka dhacday oo weliba golo deegaan ah. Ka waran waxaa maanta la aaminay in xildhibaanka annagu soo dooran karno, in aan annagu dooran karno madaxweynaha, inaan annagu dooran karno dhammaan dowladda. Ilaa Saciid Cabdullaahi Deni, Xamar waa meel ku hirdamaysa shayaadiin, waa meel balaayo ku hirdamayso, waa meel iisheeg Al-Shabaab haysto, doorasho kama dhici karto. Isagoo saa u leh. Weliba dadka reer Puntland baa fariintaan u diray anoo ka faa'iidaysanay. Dadka reer Puntland waxay noqdeen dadka ugu xoolaysan. Ninkan Xamar cadowga kaaga dhigay, fiiri, Hargeysa mid bay kaga fiican tahay Puntland, Somaliland mid bay kaga fiican tahay Puntland. Qofka Somaliland jooga halkaasuu Somaliland caybkiisa la joogaa, ma aha lugta jecli laga jecli. Kii Xamar ka aadana uma xisaabsana inay beriya aminka kule annaga qofka nagama tirsana, na dhaaf, caadaqaati way kuleeyihin. Haddii u tagana way xiraan. Annaga markaan nahay Puntland waxaa nahay dadka keliya horumar u arka qofka inuu darajo gaaro, horumar u arka ama tallaabo koowaadba inuu qaaday inuu Xamar xilka helo. Saasaa nahay. Hadday madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, hadday agaasimo tahay, hadday cid kasta tahay, waxaa sharaf iyo karaamo bas aan u aragnaa in markaan Puntland ka tago aan Xamar uga sii dallaco. Saasaa sharaf iyo karaamo u aragnaa. Sababtoo maxay? Dadkeennii baan khaladka gacanta iska qaban oo dhihi warniyo dadka Xamar jooga haddaan necebta ama la diriirsan tahay ama dad xun yihiin ha aadin. Maanta dadka codeynayay 20% ka mid a dadka waxay ahayd kuwa ammaanka sugayay saraakiishii Puntland bay as Cismaan Diyaano, taliyaha booliiska, iyo intaasoo nin oo taliye booliis ah oo Puntland ka tegay baa maanta ammaanka ka shaqeynaya gobolka Banaadir. Marka kii ku hayay shalay waxbaa dhacaya, waxba ma dhicin walaal. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaskiisa wata oo marwadii qaranka wata oo gaarigiisa gacanta ku wataa yimi, berri ha koobiyeen adoo dhagooshaadii wataa oo intaa gaari adna Garowa dhex fuusha yaa lagu arag. Ha koobiyeen, haddaanba kuusii sheegaya, haddaa kuu sheegaya, Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Copy and paste. Ilma gabar yar buu la kulmay, waa la kulantay. Shabaab buu la diriiray, ma aadan bogaadin, dagaalkii lama aadan gelin, qabiiladii Soomaaliyeed waxay rasaas siin karta ma aadan siin, waa soo oroday, waxaad samaysay caybaad dagaalka isaga kaga dayatay Calmiskaad. Waxaad sheegtaa in Xamar loo jiro wax yar. Boosaaso Baalade qof igu beeneen kara ma jiro reer Boosaasoda. Toga Baalade waa kala jeexa magaalada. Tog waxaa mara kala jeex magaalada mara oo kontaroolkii hore mara. Wuxuu aadaa marna biyo kulle togaas dhanna aadaa, dhanna wuxuu aadaa aeroboorku aada. Dhanka aeroboorka aada dushiisa sare 2 kilomitr intaan la socon waxaa degan Daacishta, caruurteedii baa degan, xaasaskoodii baa degan, ilmahoodii baa degan, hantidii baa u taalla, isbitaalla awey furan. Waa meesha dhan oo saadka u yaalla Baalada Boosaaso aeroboorka 3 kilomitr bay u jirta. Markaasuu Xamar lagu mashquulinaya oo Xamar na leeyahay ii sheeg waa la qabsan rabaa. Mee gudihii meeshiisa gaajo looga kala cararay. Dadka reer Puntland oo dhan waxay tuunsan yihiin Xamar bay tuunsan yihiin. Dhalinyarada u badan ee maanta Puntland ka qaxday, ee gaajo uga qaxday, ee shaqa abuurka aaday oo shaqooyinka caadiga nolol maalmeedka ka shaqaysanaya Xamar waa reer Puntland wey. Qasam bi aayaatillah. Khayra Madax Sabuul iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Madoobe iyo miyaa aragtay ilaa ay hadda wax hambaliyeenay? Miyaa aragtay? Waayahay, mucaaradka idinku kuwa kaliya u taqaanaan. Ninka Xashir Abgaal waa mucaarad weeye, mucaaradka ugu weyn weliba Puntland weeye. Waa u hambaliyey shacabka gobolka Banaadir Xashir Abgaal, halkaan ka salaamaya, waa siyaasi weyn, wasiirka hore oo maaliyadda wey, musharax madaxweyne haddana ah. Wuxuu ugu hambaliyeeyey nabadda iyo barwaaqada iyo say caalamka ula jaan qaadeen buu ugu hambaliyey. Aan si kale idiin bara, Xashir Abgaal waa ninka ilaahay hadda lagu caayo isagoo hangool wata Dimuqraadiyadda degmooyinka Eyl gaarsiiyey wey. Wuu yaqaanaa macnaha iyo macaanka dimuqraadiyadda ay leedahay. Laakiin ninka meesha jooga baa wuxuu ahay nin dimuqraadiyad ka shaqeeya. Waa sababta isku fahmayaan isaga iyo Axmed Madoobe, isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isaga iyo Khayr Madax Sabuul. Waa ilaah xisbigaasoo dhan naartay geeb Allah hore u socod dhan male. Hadda tusaale ahaan, hal tusaale idinkaga tegaya, idinku soo gebagabeynaya. Aniga maanta 2025-tii hadda laga baxayo iyo 24-tii isku mid baan ah ma ahi. Maanta dadka wax badan bay igu tuhmayaan. Intii hore waa ka koray, intii hore maanta waa ka fikir fiicna, intii hore wax badan baan sii bartay. Maanta wiil youtuber ah oo qabyaalad ka shekeeya mala sheekaysan karaa? Ilahay baa idinku dhaariyey. Wiil youtuber ah oo dhalinyaro ah oo maanta qabyaalad ka shaqeynaya, reer hebelow kaca iyo hawiyow kaca iyo daaradow kaca iyo waxbaa lasoo weeraray iyo maanta ani ma la sheekaysan karaa? Intaa meel la fariisto meeg ma la qaadan karaa? Ma siyaasad ma kala doodi karaa? Waa may. Maanta wasiir wax ka yar aniga isaga beerka iskama garaacin karna wallahi. Kan u yar oo aanu dood iskula fariisanayna waa in wasiir noqdo wey. Sababtoo ah waxaan maanta aaminaya in aan maskaxaan usii dhismay, meeshii shalay aan joogayna aanan joogin, aan horey u soconayo. Marka tiimkaasoo dhan hore u socod dhan male. Waa idiin hambalyaynaya shacabka gobolka Banaadir. Waxaa idin leeyahay hambaliyo. Soomaali idinkaa u indha ah. Yaan weligaa been laguu sheegin, yaan adigana qabiil lagu gelin. Muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan lafdhabar u abaata, mas-uuliyad baa kaa saaran caasimadda, mas-uuliyad baa kaa saaran dhammaan ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyad baa kaa saaran naftaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada. Sidaad maanta u difaacatay waa kugu hambalyeynaya. Sida maanta aad dadka u tustay Xamar inay nabad tahay, la wada leeyahay, lagu wada nool yahay, baabuur ay ku imaanayaan xukuumaddii iyo madaxweynihii ay ku imaanayaan, shacabka ay iyagu u diyaarsan yihiin guryahooda kasoo baxaan. Xalay aysan seexan, wallahi xalay ma seexan, qasam bi ayaa tila xalay inaan seexan, xataa codku ay xiran yahay ma hadli karo. Waxaas waxaan dhur sugayay inaan arko shacabkaas oo safaf dhaadheer ku jira oo si dimuqraadiyad leh oo sharaf leh oo cizo leh u codeynaya. Barnaamijkani barnaamijka intaan kulmi doono, waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaama dushiina ha ahaato. Guulaysta. Muuqaalkan meel dheer sii gaarsiiya. Haddii aad hadda intaa soo gaadhay, meel dheer daaqadaha uga tuura muuqaalkan. Waa guulaysanaynaa, laakiin guushu intaa keliya yaa la moodi. Faanoo la faray weli kama qodno. Waa inaan Soomaaliya o dhan doorashada qof iyo coda gaarsiinaa. Waa in deegaa ilaa Hargeysa inaan isku dayno inaan ka ridno. Waa ka ridi karnaa, rag baynu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.